Gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose, Mudane Cabdirashiid Cali Gooni, ayaa maantay mucaawino isugu jirta kadiifado, digsiyaal, fargeetooyinka lagu xaaqo dhulka, badiilo, bacyaha laga galo roobka gaarsiiyey dadkii ka soo barakacay tuulooyinka hoos yimaada degmada Jamaame oo ay ka mid tahay Baarsanguuni iyo Wirkoy, kuwaasi oo ku sugnaa deegaanka Buulogaduud. Gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose, Mudane Cabdirashiid Cali Gooni, oo la hadlay dadkii la gaarsiiyey mucaawanadani oo ay dowladda Jubbaland ugu talagashay, u sheegay in ay tan tahay mid loogu talagalay dadka ka soo barakacay tuulooyinka hoos yimaada degmada Jamaame oo ay gacanta ku dhigeen muddooyinkii lasoo dhaafay ciidamada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya qaybtooda 43aad ee ku sugan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland.
Soomaalidu waxay ku mahmahdaa biyo sacabadaadaa looga dhargaa. Waxaannu ogsoonnahay in Buulo Gaduud iyo deegaanka Sanguuni ay maanta halkan isugu yimaadeen. Sanguuni oo ilaa 8 tuulo ay hoos yimaadaan waxay ku soo qaxday Buulo Gaduud. Buulaguduudna way martigelisay. Waxaan rabnaa inaan uga mahadcelinno martigelintaa ay deegaanka Buulaguduud ay samaysay. Waxaan rabnaa inaan ka mahadcelinno inay ayagu sugtaan amnigooda. Alaabtan waxaa ku jira baashii beerta lagu filaya, badeel iyo yaambo iyo mara kanaacadii, marada kanaacada laga gashanayay. Waxaan saa u yeelnay kanaacaa jirta meesha, dhibaatooyinka idin haystay ka mid tahay oo ay keeneen fatahaadda webiga. Mara kanaacadii waan idiin wadnaa. Waxaan idiin wadnaa roobku mar webigu markuu noqdo fatahaaddiisu wixii aad ku beeran lahaydeen, aad ku falan lahaydeen. Insha Allahu raashinkiina wuu ku xigi doonaa, wuu soo socdaa. Waxaan idinkaga tegayaa isku duubnaan, midnimo, iyada oo.
Wirkoy iyo Baarsanguuni ayaa dhowaan waxaa gacan ku haynteeda la wareegay ciidamada Jubbaland iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya qaybtooda 43aad ee ku sugan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Maxamuud Axmed Warsame, Somali News TV, magaalada Kismaayo.